Dalkeenna chapter 7 oo United Nationka ama UN Security Councilka kama baxayno haddaynaan constitutionkeenna aynaan dhammaystirin oo aynaan dal sharcigiisu ama dastuurkiisu uu daa'im yahay aynaan noqon. Waxaan noqonaynaa dal kumeel gaadh ku jooga oo maalin kasta ergey loo soo diro, maalin kasta saasaan ku jiraynaa haddii aynaan dastuurka oo aynaan dowlad saldhigtay aynaan noqon. Waa sidii unaan sheegaya haddana, si aynu dowlad saldhigatay u noqonno, dastuurkaan dhammaystirno. Waynu dhamaystir dastuurkeena, waynu dhamaystiranaa. Dastuuradii hore ee Soomaaliya ay soo samaysatay ee la yaqaanay qaarkood baa bil, qaar bil ka yar baa lagu dhamaynayay. Maxaa kan meeqa 12 sano maxayna daba wada? Dastuurka oo la dhammaystiraa waxay keenaysaa gabdhahan dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, gabdhahan Soomaaliyeed ee sharafta leh, in ay awooddoodii qaataan siyaasadeed oo ayagu ay wax xukumaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed awooddooda la celiyo. Waad ogtihiin sida loo abusay dalkan, awoodda sida loo abusay. Hal qof kaan rabo bax, kaan rabo fadhiiso, kaan rabo ha igaba soo gelin beledka, saan rabaan yeelayaa. Markaasaa waxaa la abusay qofkii muwaatinka ahaa, qabiilkii, odaygii qabiilka hor socday. Wax alla wax lagaga tegay meesha ma jirto. Ceeb un hadday adduunka jira fadeexo way soo dhacday meeshaas. Nin soo tukanaya jumcadii masaajidkan soo tukanaya intuu soo maqnaa la yidhi doorashadiiba way dhacday, way dhacday dalkan. Mid qol ku xidhan, mid qol ku xidhan oo inta qol lagu xiray deedna maqlay un sacab, waa la doortay, hebel baa la doortay, waa musharax meeshan u fadhiya, oo weliba asagii la yidhi, asagii baa waxaa laleeyahay meesha ku xidhnaa wuu tanaasulay, hebel baa sharxanaa wuu tanaasulay, meeshuna ku xidhan yahay. Dalkan way ka dhacday. Si kasta oo wax loo abuusi karay ayaa wax loo soo abuusay. Marka maalin dhexdeer ahaydaa waxaan dhahay, habeen dhexdeer ahayda waxaan idhi, niman yahow, doorasho dadban baa laga guurayaa baa la yidhi, nolosha dadban oo dhan aan ka guurino. Doorashada keliya ma dadbanee, nolosha dhanaa dadbane, nolosha dadban, nolol toos aan aadno. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi dalkan dee dowladnimo waan iskaga haysanay waxay ahaataba, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeenna saxdii uu diidi lahaa waxaas. Damiirka saxdaa wuxuu diidi, yani xadiis baa jira nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay, waalithmu maa xaaka fii nafsik wataradad. Qof wax dembiga sidiisaba, dembiga inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn waxaa lagu kala gartaa. Dembigu waa waxaad dhibsanayso adiga, waad hoosta haddaad naftaada weydiiso inuu dembi yahay waad garanaysaa. Markaasaa weliba waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan. Marka qofka waxaas abuuska ah kursiga ku qaatay ee damiir kale xataa kuma raaxaysanayo, wuu necab yahay, ma jeclaanayo. Waxaan qabaa marka hawshaas iyada ah dadka Soomaaliyeed cid ayna rabin in la dul dhigo oo lagu qasbo ayay keenaysaaye, aynu dadka Soomaaliyeed biyo waxaa la yidhaha sacbadaada looga dhargaaye, dadka Soomaaliyeed awooddooda aan u celino. Waa waxaan ka shaqaynayno oo dowladda ay ka shaqaynayso.